Madaxweynihii hore ee fashilmay Xasan Dhiiqo oo xalay masaajid la galay kabaha.
Minkum rajulun rashiid. War qof caqli la idinkuma jira miya oo gacmaha idinka qabta? Ruux islaama idinkuma jira miya? War
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa isagoo kobihiisa xiran galay masjid ku yaala magaalada Nairobi.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaa qaldan Soomaaliya muslimiinta ah? Meeshaan dad muslim ma joogaan miya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaali, waxaa idiin rajeynaa adigu caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan ay galay waa ka xuma shalay daraad social media baan ka maqnaa, kadib magaalo kale aan dalxiis u tagay. Marka waa soo noqday ugu dambeyntii. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, maxaa kala qabsaday madaxweynaha Soomaaliya iyo Soomaalida Islii oo weerar culus ku qaaday madaxweynihii Soomaaliya? Haddaba maxaa ka dhacay masaajid ku yaala Nairobi maalnimadii daraadeed? Muuqaalkan isaga hordhacda kusoo aragteen waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lugaha la galay masaajid, kadib markii isaga oo booqasho ku jooga Nairobi, isla markaasina booqanaya mall ee Soomaalidu buuxdo, isagoo aan ogeyn mar qura lugaha la galay masaajid isagoo wato kabihiisa.
After this, we're going to make a move to the
Haddaba eedda dhan waxaa iskale marka qolada brotocoolka loo yaqaano ee madaxweynaha la socoto. Waxaa laga rabay madaxweynaha inay ka qabtaan masaajidka, umuusan jeedin. Mar walba madaxweynaha meesha uu maraayo waxaa mas-uul ka ah dadka ilaalada ah iyo dadka u qaabilsan brotocoolka. Marka waxaa ujeeda Soomaali badan oo Islii ku nool madaxweynihii Soomaaliya aflagaadeynaya oo leh masaajid iyo kalama jeclo iyo meel walbuu maraya. Saas maaha. Madaxweynaha si fiican u fiiri muuqaalka, dad buu iska salaamayay, wuu iska socday.
After this, we're going to make a move to the
Waxaa laga rabay dadka ilaalada ah inay dhahaan madaxweyne intaa maraysaa, intaa maraysaa iyo intaa maraysaa, laakiin dhiiqay geliyeen, waa uga baxeenba. Marka muuqaalka marka ani aqligayga isticmaalay, madaxweynaha eed ila malahani, wax eeda oo ila leeyahay malahan. War madaxweyne kasta waxaa mas-uuliyadda mas-uul ah, waxaa mas-uul ka ah dadka la socda ee brotocoolka u qaabilsan madaxweynaha. Marka haddii aa qiyaaso, wuu iska socday, dad buu salaamayay, meeshuu maraya ma ogeen, isagoo waxba aan la socon mar qura wuxuu lugaha la gala marka masaajidkii. Markaasaa Soomaalida Islii kuwa Nairobi ku noolaa iyo social media dhan afrigaado masaajidoo gale, masaajid kale ma jeclo. Ha Soomaaliya, xukunka degdeg ah iyo fudeedka joojiya. Ya madaxweynaha muusan qasdin inaad difaacayo, micnaheeda maaha. Ani madaxweyne kastoo Soomaaliya xilligaas joog waan taageeraa, kanlay qaas uma taageersani, laakiin muuqaalka aqliga markaa isticmaalo, Ilaahay aa ka cabsaday, madaxweynaha uma jeedo meeshuu galay, waana masaajid. Marka dadkan ilaalada ah la bedelaa dhilayani, dadkan ilaalada madaxweynaha hadda la socdaan ayaga dhan waxay u baahan yihiin bedel. Maxaa yeelay madaxweynaha haddii ay ka qaban waayeen masaajid, maxay ka qaban doonaan? Haddii madaxweynihii ay dhihi waayeen madaxweyne masaajida geli rabtaa iska siib kabahan iyo waxaa wadato, maxay ka qaban doonaan? Midda kale, masaajidka meesha madaxweynaha uu booqanayo ku dhex yaali waa meel isku wada furfuran, maaha masaajid meel gooni ku yaalo oo xiran ma aha. Marka saas wax u dhaceen Soomaalida Islii waa kaas. Qaar baa waxay dhaheen Nairobi nabad uga bixi maayo madaxweynaha, waa weeraraynaa, waa aflagaa deyn. Sidoo kale waxaa ujeeda isagoo meel moola booqanayo, dad baa waxay ku dhawaaqaya erey ay ka mid yihiin masaajid kaba la galay, kaba la galay ay leeyihiin, meel moola booqanayay, ayagana way aflagaadeynaya. Marka madaxweynaha ka xishooda Soomaaliya, wadan kasta madaxweynihiisa dadkiisa waa ay ka xishoodaan. Waxay la daawatiin falcelinta dadka ee ka dhaheen arrintan dhacdadan madaxweynaha masaajidka lugaha kabaha oo kula galay hal iyo labo. Bal idinkani marka aqligaa isticmaashid, adigoo maskaxda aqligaa isticmaalayo, qaybta comment wada madaxweynaha miyuu u talagalay mase waxaa sida aniga camal waxaa eedda saaraysaa qolada brotocoolka madaxweynaha u qaabilsan? Commentiga.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii sawirkan aad baan uga naxay. Muuqaalkan sheergareeya walaalayaal, gaarsiiya walaalo kasta oo damiir leh, damiir leh.
After this, we're going to make a move.
Kuwan ku taagan baan ku dhahay, alaysa minkum rajulun rashiid? War qof caqli la idinkuma jira miya oo gacmaha idinka qabta? Ruux islaama idinkuma jira miya? War miyaydan islaam ahayn? War miyaydan hooyooyinkiin islaam ahayn? War miyaydan diinta islaamka ku dhalan? War jahliga intaa leegliid yacni wejigiinu gubaya, maxaasaa u samaynaysaa? War maxaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala uga tumanaysaa?
War ma og tihiin in Nebi Muxamed uu yidhi iimaanka meesha ugu sarraysa waa laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah sal slam? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. War ma Ilaahay baad ku taagan tihiin? War ma tawxiidkii baad ku taagan tihiin? War ma qabiil baa iska leh? War ma dowlad gooniya baa iska leh hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala? War waxaan ma ogtihiin lagu gaaloobayo? Diinta Ilahay uu ka baxayaa ninka dhab ugu istaaga kitaabka Ilahay. Waa murtad weeye. Tawxiidka ninka ku istaaga laba calina isweydiin mayso, murtad weeye.
Madaxweynihii hore ee fashilmay Xasan Dhiiqo oo xalay masaajid la galay kabaha, runtii waa nasiib darro. Qofku markuu xaaraami yahay oo xaaraanta uu ka dhargo, ma kala yaqaano masaajidka iyo maqaaxyaha. Masaajid wuxuu u yaqaanaa kii ku yaallay Villa Soomaaliya uu dadka ka soo dhex caayi jiray. Waa nin dalkiisii dilaalka ah, waa nin daciif ah, waa nin ku caanbaxay musuq maasuqa iyo corruptionka. Waa ganacsade, mallkan buu wax ku leeyahay uu soo booqday. Dadka Soomaaliyeedna waxay leeyihiin dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye. War hadduu cid xoraynayo, waxaa xorayn uga baahan gabdhaha Abgaal iyo odayaasha Abgaal ee isbaaradu ay u taallo Hiiraan, Shabeelle iyo Galmudug inta u dhexaysa. Kuwaasaa uga baahan xorayn. 750 kilomitir ayaan lagu safri karin oo deegaanada asaga uu ka soo jeeda ah. Madaxweynuhu hadduu cid wax taraayo ama uu cid xoraynayo, laakiin sheekooyinka dhalanteedka ah ee xalay aan maqlayo ah dal xoreeye, hadduu cid xoraynayo, gabdhaha ilma adeeradiisa ee Abgaal ee masaajid Cali Guduud iyo Moqokori ee godhobyadu meel walba loo dhigtay, ee Sanay Cabdulle iyo Xaadoole isbaarada u taallo, 2000 oo isbaaraa dhex taalla Hiiraan, Shabeelle iyo Galmudug dhexdooda, kuwaasaa xorayn uga baahan ee dad Soomaaliyeed Xasan ugama baahna xorayn. Cidda xorayn uga baahan waa ilmo adeeradii. Asagu waa Hawiye, weliba waa Abgaal. Kuwaasaa uga baahan xorayn. Ma garanaysaa? Ninkan waa tuug qaa'in ah, dilaal ah, dalkiisii dilaalka ah. Kenya, Etoobiya, Uganda iyo haddii lay ku roon yahay Jabuutiba waxay doonayaan in ciidamadii ATMIS ay sii joogaan, halkaasna ay mushaaraad bilaayiin doolara ay ku qaataan, asaguna lacagtaa qayb laga siiyo oo dalkuna ay sii joogaan. Kenya ayaa waxaa lala galay heshiis amni. Waa dalkii yidhi Soomaaliya haddii ay ciidamada ATMIS ka baxdo waxaa qabsan doonta argagixiso. Dalkaasi see loola geli karaa heshiis amni? Dalkii maxkamaddii ay noo xukuntay baddeenni diiday in afar mar, shan mar lasoo booqdo, la yihahdo heshiis baan la galnay. War see heshiis ula geli karnaa dal kuu diiday waxay maxkamaddii Heeg kuu xukuntay? Dal diiday oo yidhi anigu ma aaminsani maxkamaddaa waxay xukuntay, dhulkaagay kugu haystaa, raba inay ku boobaan. Ma garanaysaa? Waataad ogeydeen labadii gabdhoodba, Marwo iyo Fowsiyo Xaaji Aadan, labadaba waxaa laga doortay nin Xanfar ah, weliba Soomaali xataa maaha ninku, waa Xanfar Jabuutiyaan ah iyo naag Tanzaniyaan ah baa bilaayiin dollar inta laga qaatay boosaskii Soomaaliya ay ku matali lahayd caalamka la iibsaday. Qofkaasi muxuu yahay? Madaxweyne ma aha, waa dilaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maxaa qaldan Soomaaliya muslimiinta ah? Meeshaan dad muslim ma joogaan miya? Meeshaan madaxweynaha iyo waftigiisa ay kabaha kula dul socdaan waa masaajidka ku dhex yaala BBS Mall. Wallaahi oo bilahi oo tallahi, Ilahay magaciisana been ii sheegin, waa masaajidka BBS Mall ku dhex yaalo. Barta hadda kabaha uu madaxweyne la socda, xalay cishii baan kudkooda ugu dambeysay, wejiga Ilahay wuu garsoor. Maxaa waa masaajidkan kabaha lala dhex socdo? Dadka muslimiin maaha miya? Ilaahay kama baqayaan miya? Midda kale, madaxweynaha iyo waftigiisa miyayna muslimiin masaajid ayna gelin ooyna ogeyn masaajid in kabaha banaanka la isaga siibo? See wax u jiraan? Maxay tahay masaajidkan kabaha lala dhexgalay, kabaha la dhex socdo? War madaxweyne ahow, maamuus kasta ahow, masaajidka wax ka sharaf badan malaha. Wa ana almasaajida lilaahi falaa taqcuduu maca Allahi axada. Waxay masaajidka kabaha la dhex hortayo, muslim ma jira miyaa meeshan?
Inaa lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa isagoo kobihiisa xiran galay masjid ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Haddaba arrinkan ma kas baa loo sameeyey? Mas-uuliyaddeedana yaa iska leh ayaa ah waxyaabaha aan isweydiinayna. Balse marka hore horta aynu daawano muuqaalka. Tani waa qalad weyn oo ka dhacay habmaamuuska madaxweynaha Soomaaliya iyo shaqaalaha Villa Soomaaliya. Xataa waa loo tilmaamayaa, waxaad dareemaysaa si deg deg ah in lagu soo waday meeshaan lagu keeno, waana qorsho xumada madaxda in la geeyo meelo aynu ballan ku lahayn. Arrinkan waa qalad aada iyo aada u weyn oo ka dhan ah dabcan akhlaaqda iyo qayimka iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed sharafkeedaba.
Si kastay ahaato, khaladkeeda iskama lahan marnaba madaxweynaha. Waxaa iska leh cidda hoggaanka iyo maamulka brotokoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda u xilsaaran ee lacagta ku qaadata ayaa qaadaya mas-uuliyaddan, waana sababeyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqonayo. Sidaa arkayso, madaxweynuhu wuxuu soo gaaray meeshii masjidka ahayd. Dadka kobaha ayay siibteen, laakiin isaga iyo shaqaalihii la socday kaamirmaanka ma aysan siibanin. Taasi waxay ku tusinaysaa in aanan ogeyn loona sheegin meeshii ay kobaha ku siiban lahaayeen inay soo gaareen, waayo ma oga isaga, laakiin dadka kale way ogsoon yihiin meeshii masaajidka laga gelayo kobaha laga siibanayo in la gaaro. Waa kow. Labo, qaladka labaad ee jira waxaa madaxweynihii waxa wax u tilmaamayay wiilkan yar ee dharka gaduudan wataay ee masaajidka dabcan ku jira kaamiramanadka ayaa wuxuu leeyahay kobaha siibo. Taasne waa gaf kaloo aada u weyn in madaxweynuhu ay brotokoolka u sheegtaa cid aanan ahayn ciddii loo xil saaray. Meeshan waxaa kaaga muuqda in arrinkani ay ahayd iska tegis iyo qolo in loo camiraayo ee aanu ahayn wax laga fikiray oo lagu darsaday qorshaha oo shaqaalaha madaxweynaha ama brotokoolkiisu ay soo eegeen kana ma aragta ay degsadeen qorshihii halkaas ay ku booqan lahaayeen. Waa fadeexo ku timid nidaamka habmaamuuska madaxweynaha. Sidaan wada ogsoonnahayna, maalmahan madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa brotokool xumo ayaa soo wajahaysay. Haddii aan u laabto marka arrinkan waxyaabaha sababaya, sidaan wada ogsoonnahay, dowladuhu habmaamuuskooda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dejisa guud ahaan, gaar ahaana madaxweynaha midiisa iyo midda ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo kan baarlamaankaba. Shuruucda waxaa usii dheer inay dadku tababar helaan oo ay ka mid tahay meeshay aadayaan inay qoran tahay, siday uga soo muuqan doonaan, meeshay istaagayaan, dadkay la hadlayaan, waxaa oo dhan inay shaqaalo u diyaarsan yihiin oo ay meesha kusii horeeyaan oo ay ilaaliyaan khalad inuu ka dhaco madaxda, maadaama indhihii bulshada Soomaaliyeed iyo maaragtay madaxii ugu sarreeyay Soomaaliya uu yahay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha. Maalin dhexdaas ra-iisul wasaaraheena moolkaas ayaa la geeyey, kumanaan qofood ayaa liftiga ku riixaysa oo kaamirada iyo sawiro la daba taagneed. Taasi waxay ahayd arrin aada iyo aada u foolxun marka loo eego amniga iyo karaamada ra-iisul wasaare dal uu leeyahay, in laiska dhexgeeyay bulsho meelay joogto iyadoo aan sakuurad Soomaaliyeed oo xoogan aanu wadanin, iyadoo aan habmaamuuskiisii la qurxinin. Qaladkaas oo aan laga fiirsanin, maanta haddana waxaa la isku dayey in madaxweynaha la geeyay haddana meeshaas oo xaafadda og tahay ah, goob ganacsi ah, waxaana la sii geeyey meelo aanan mudnayn madaxweynuhu in qorshe la-aan au tago, haddii ay ahaan lahayd maqaaxidaha iyo goobaha ganacsiga iyo masaajidka. Intuba waxay ahayd in laga soo warbixiyo qaabkuu u tagayo, waayo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta iyo qaymka ummadda Soomaaliyeed uu hogaaminayo waxay waaye in la dhowro ayay ahayd. Madaxweynuhuna inuu dhowro waajib ayaa ka saaran, waa uuna u dhaartay dabcan, waana awoodiyaa inuu ilaaliyo. Laakiin waxaa ceeb ah inaad madaxweynihii masaajid kula carartaan, haddana aada wargelin weysaan nidaamka iyo qaabka uu meesha u wajahayo. Ma meeshii lagu dukanayaa? Ma meeshii lagu weyse qaadanayaa? Ma kobaha la siibanayaa? Mise meel aan la siibanayni weeyaan? Roog mayaa loo dhigay mise waa inuu siibta? Intaba lagalama hadlin. Markaas waxaad dhex geliseen si toos ah masaajidka. Qaladkaas dhacay marka aniga aragtideyda waxaa iska leh cidda u qaabilsan habmaamuuska, waana ceeb habmaamuuskii madaxweynaha oo jooga inay madaxweynaha cid kale wax u tilmaamto ayaa ku cadeynaysa qaladkaasi inay shaqaalaha dowladda leeyihiin. Waxaa leeyahay marka madaxweynuhu waa qalad ka dhacay oo ay mas-uul ka yihiin dad kale. Aada iyo aadaan uga xumahay in arrinkaasina uu dhaco. Bini aadamkuna qalad kasta wuu ka dhacaaye, waxaa habboon shaqada si loo kala leeyahay in ummaddu ay u fuliyaan si wax qurux badan ay usoo baxaan. Laakiin qof kastoo taleefon kaa soo waco in madaxda loo geeyay, ceebtaas iyo faxshigaas ayaa ka dhasho. Waa mahadsantihiin, aragtida hoos noogu reeb.
Wiil geesiya oo halyey ah ayaa Xasan Dhiiqo runta u sheegay, fartana ku fiiqo, yidhi: "Madaxweyne, kabaha siib, dadkan ayaad la mid tahay, siib kabaha, meesha waa beyt Ilaahay, Ilaahay ka baq." Suu u fiirinayo, fiiri Xasan Dhiiqo. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Eebo, cunugaani ima yaqaana ma eebo, ani madaxweynahan ahay." Markaasaa mid xuno ilaaladiisa oo isna kabihii qaba, waa aragtaa, gacanta wiilka ku dhegaayo oo dhahayo: "Madaxweynaha farta ka duw, waa madaxweynihii Soomaaliya, saas ula hadleen, maxaa rabtaa?" Kaasuu leeyahay: "Madaxweyne ma jiro meeshaani, markii lasoo galo yar iyo weyn waa la wada siman yahay, waa beyt Ilaahay, kabaha ha siibo." Halkaas dagaalka markuu ka bilowday, ugu dambayntii Xasan Dhiiqo waxaa la go'aansaday in masaajidka laga saaro, isagoo kabihiisii iyo wixiisii iyo wasaqdiisii wato bannaanka la dhigo. Wiilkii hadalkiisii ayaa meel maray.
Iyo tii Ilaahay oo ahayd Xasan Dhiiqo in bannaanka masaajidka laga dhigo daqiiqad kadib.
Waa kana saaxiibka Xasan, Xasan Gaajo, Xasan Gaajo, brother. Wuxuu u maleeya hadalkan uu dhahayo, hadalkan uu dhaharto ujeedaa waa markuu tagay Imaaraadka. Hadalkan meeshuu ka dhex leeyahay waa hoteelada mataqaan Imaaraadka mid ah. Xasan waxaan u maleeya, brother, hadalkan lagu qasbay.
Israel is a state, is a regional power. It has all the means to remain a regional power. And
Wuxuu u maleeya, brother, ninka beerka laga tumay oo lahay qasab waa dheh, si kale maaha, brother. Ujeeda gacanta xataa u xiran ujeedadu. Xasan abu waa nin la haysto. Imaaraadka markuu tago waxaan soo dhahay. Marka Xasan waa nin caloos u shaqaysta ah. Dadka ragga oo xurta ah se u hadlayaan fiir. Ana idhay doontiin Daarooda iyo dadka mataqaana cawaanta oo caqligooda uu yaryahay. Daarood baa tahay ili abu Daarood miye, brother? Baraatu min Allah, wallahi inaan nahay, laakiin sharaf ay ahaan lahayd haddii Daarood saan yihiin kulligoodba. Marka ninkan wuxuu ku hadlayo fiir, brother. Yuhuudda haddaa ictiraafto, macnaha waxaa ka baxday qaanuunka iyo curfiga Islaamka ka baxday. Waxaa ictiraafaysaa Bayt Almaqdis, xataa Alquba Sakhra in Yuhuudda ay leedahay. Xuquuqda iyo qadiyadda Islaamka oo saxda oo Falastiin xataa buu ninkan wada dafiray, Yuhuudda garab siiyey. Marka ninkan buu waa la shukulay, beerkaa laga tumay, buu waa la bukeeyey, waxaa la gacanta kala kaajaraynaa mis waxaa lahay dheh. Xasan hadalkaa waa lagu qasba. Abu Xasan caloos shaqaysta, abu maafiya. Markuu maafiya ku talihayo qofaa mabda lahayn saan waa saana noqaysaa, brother. Xasan dhiiqo, dhiiqo, dhiiqo lagu ku dhex jiraa wiilkiisa. Ninkan dhiiq marka dhaabaxas dhiiqa xataa ku dhex dhimaa, kan dhiiqa lagu aasi doonaa. Ana waxaa u maleeya dhiiqa qabriisa xataa noqon doona dhiiqo. Xasanow, waana ceebays, wallahi, wallahi waana ceebays, wallahi waana ceebays. Xamza, allahu Xamza da kan soo hadlayn fiir. Wallahi isku mid malaha, saaxib. Wuuna ceebeeyey kan, wallahi wuuna ceebeeyey. Sharaftoo naga qaada, karaamadoo naga qaada, brother. Wuxuu naga dhigay dad mabaadi iyo qadiyad iyo karaamo aanan lahayn. Naga tag. Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Morocco iyo wadamada kale mataqaana oo heshiiska la magaciisa Yahuudda maxay yihiin? Waa dad asalkooda Yahuudda. Adi marka Yahuud maa tahay ya dadka Xasan difaacaya? Aniga wallahi soo difaaci doonaa, la yaabanaya, brother. Ilaaha ay maqlaa, dad Ilaahay ka cabseen. Yani Yahuud qofka garab siiyo qof Ilaahay ka cabseen. Ha, saas waa xaqiiq. Qof walaalahay oo Islaamka laaynayo ya abuu haddaa u damqayn walaalka Muslimka, maxaa ka nooshahay? Inama almu'minuuna ikhwa. Nabigeenu muxuu yidhi? Almuslim akhulmuslim. Ma fahamtay? Yani nabigeenu wuxuu yidhi muslimka waa walaalkiis kale, muslimka waa. Haddii macnaha sida jirka bini'aadamka camal inay isku ahaadaan waa jirka haddii meel ay kaa xanuunto, aada dhon aa xanuunsanaya, soo maha? Saas inaa ahaano aa loo baahna. Asoo imaha asoo gacanta maarata wuxuu malay, brother, gacantan intii lahay dheh in lasoo maroojiyey. Waxaa noo keenteen aniga niyo qabiil saan waa qabiil, qabiil, brother. Wuxuu naga qaaday qadiyadii iyo wuxuu naga qaaday anaga mataqaa aragtideena iyo mabaadi'deena iyo wuxuu naga qaaday sharafteena. Qabiil, qabiil oo quran wallah marka laa been maa sac malo kaa dhiga oo ku dulayna oo ku bahdila, brother. Wuxuu kaa dhiga Cabdi diinaar wa dirham, lacag le ka adag. Marka tuugsi le ku jiraysaa adna waxaad noqonaysaa qof lacag ku sii hadheh mise ku dilaa dheh la dhahay, brother. Anaga saana iska noqonay waana faanuna. Waxaan leenahay waxaan laan dheer.